Cabdiqani Maxamuud Aadan Cabdiqani Gamuute oo ah siyaasi daayar islamarkaana xubin firfircoon ka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhaliilay dowladda wafdi ay usoo dirtay gobolkani Sool, kuwaasoo ka qaybiyey goobaha waxbarashada dastuurka Somaliland, isagoo sheegay in xilligani aysan munaasib ahayn in dastuurka la keeno gobolkani, maadaama aan weli dastuurka Somaliland loo furin gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Siyaasi Cabdiqani Gamuute sidoo kale waxauu ka hadlay meesha uu ku dambeeyay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrinta dalka, shacabkiisa iyo ummadiisa iyo dowladiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo sharcigiisa kala hagaysa, waxa weeyaan waxaan leeyahay waftiga dalka ee gobolka soo gaadhay ama guud ahaan dalka, sidan maqlayay, dowladdu waxay ka wadaa olole dastuurka barashadiisa lagu darayo waxbarashada. Ma xuma, oo waxa weeyaan muwaadin aan dastuurkiisa waxba ka garanayn dee muwaadin maaha, oo waa inuu barto, waa waajib. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dastuurkii in loo dhammaado oo laga fadhiisto oo isaga laftiisa la fadhiisiiyo oo guddi loo saaro oo baarlamaanka la horgeeyo oo la ansixiyo oo loo codeeyo oo wadahadalkiisa horta isaga lasoo saxo, kadibna dastuurkaas oo fadhiyo aada u qurux badan dalka oo dhan la gaadhsiiyo. Arrintaasaa ka muhiimsan oo ka qurux badan. Dee iminkana wadahadalkiisii wuuba socday, dowladdu way degdegtay baan leeyahay. Waxaan leeyahay ka fiirsado oo dib uga noqda dastuurkana. Dee dastuur la wada leeyahay uma aqaane, dastuur dee cid u gaara ayaan u aqaanaa. Marka dee dastuurku haddii uu xisbiyadiina kala xadayn waayo, xukuumaddiina uu qaban waayo, shacabkiina uu qabto, xisbiyada qaarkiina la yidhaha dastuurku waxaa kuuma ogola, xukuumadduna ay siday doontaba ka yeesho, dee dastuur ma ah dadka dalka iyo dadka dastuur noqon maayo. Ku noqdo dastuurkana dib ha loo fadhiisiiyo. Dee haddii kale dalka iyo dadka dastuur ma aha, halkan cidi ku baran mayso. Arrinta wadahadalka Soomaaliya Somaliland horta waa muhiim, waa in la wada hadlaa. Waxba in yadani dee hore dhowr iyo 20 sannadood, muddo dee 30 sano abaa ayay dib u dhigtay dalka. Marka markii wadamada qaarkood kala go-ayeen, Jabuuti iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, Sudan iyo South Sudan, wadahadalkaas ayaa xalka ku yimi. Marka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa muhiim inay wada hadlaan, ama way mudoobi oo way walaaloobi dee, ama iyagoo walaala abay laba wadanoo derisoo jaaro noqon doonaan haddii ay iyagu isku afkartaan. Laakiin waxaa ka horeeya taa Somaliland in la mideeyo. Somaliland iyadiiba gudaheeda wadahadal u baahan, saddexdeedii xisbibaa wadahadal u baahan, golayaasheediibaa wadahadal u baahan, dhaqankeediibaa wadahadal u baahan, siyaasiyiinteediina wadahadal bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay dalka isagiiba iniba dhinac u jeedo. Anigu awood ninka saddexdii xisbi ee uu madaxweynaha u yahay ama uu mas-uulka u yahay wadahadalsiin kari waayey, dee awood uu Soomaaliya ama kula midoobo, kula walaaloobo ama uu kaga go-o inuu leeyahay uma arko. Oy sababtu tahay dee markaad adigu gurigaagiyo dee midaysan baad reeraha dariska jaarkaagana aad la hadli kartaa. Marka adigu saddexdaadii xisbina wata, siyaasiyiintaadiina wata, dhaqankaagii iyo golayaashaadii dhaqanka iyo odayaashaadii iyo guurtidaadii iyo baarlamaanadaadii adoo isu dhammaystiran oo mucaarad iyo muxaafid haddana ka midaysan qadiyadda dalka, idinkoo ka midaysan ayaad la hadli kartaa dalka kale. Marka in iyadoo dalku kala qaybsan yahay oo xaalad xun oo qabyaalad iyo amuuro badan oo weliba xukuumaddu mas-uul ka tahay ay jiraan, in la saxana loo baahan yahay. In dee Soomaaliya ama la aflagaadeeyo ama la caayo ama lala hadlo ama lagu buuqo ama wadahadalkeeda la yidhaahdo caynkan iyaga ka mas-uulahoo dee xumaynaya, dee maaha. Marka waa inaan cid kale eed la saarin, dalka gudihiisa la saxaa, weliba dowladdu saxdaa oo wax badan ka tanaasushaa, dabadeetana loo diyaargaroobaa dalku isagoo midaysan.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiqani Gamuute waxa uu ka hadlay abaaraha daran ee ka jira gobolada bariga Somaliland, isagoo dowladda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay doorkeedii ay gurmad ugu fidin lahayd shacabka layl daran abaartaasi.
Waa loo baahan yahay, abaarta waxa way u daran tahay, laakiin waxaan leeyahay ololayaashan iyo muxuu ahaa komishanadan lacagta lagu bixinayo iyo shirarkan gaargaarka ah iyo howlahan dowladda u jirtaee gaarka ah ee ay wado waa loo dhaamaa. Dalkan iyo dadkana u baahan wax u shaqeeya oo.
U dhabar adayga oo dee waa u dhaarateenoo waa usoo diyaargaroodeenoo miiskaa u saaran tihiinoo waa laydin doortay. Dee ummaddan ina u gurmataan baa loo baahan yahay. Ummadda in loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Gobolada barigana anigu uma malaynayo xukuumadda inay macnoogu fadhiyaan. Xukuumadda inay macnoogu fadhiyaan garan maaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu in badan waxay ku celceliyaan, madaxweynaha rag la mida, bari cidi ma jirto, bari dad ma joogo, bariga iyo galbeedka. Anigu kala qaybsanaantaas anuu ma arko muwaadinnimo, uma arko. Madaxweynaha Somaliland inuu madaxweyne reer galbeed noqdo oo uu bariga aflaglagaadeeyo, de waxa weeyaan anigu waxaanba jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu barigaba u bato, maadaama isagu nin reer galbeed iyo galbeed kasoo jeeda yahay, inuu bariga aada uga shaqeeyaanba jeclaan lahaa. Waana ku nayaa inuu noqdo nin dalka uu siman yahay. Bal iminkana xaaladda jirta waaba abaare, wixii lahayaba inta dhulka la dhigo, bal dalka iyo dadka loo gurmado.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SBC, Laascaanood.